Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Dunida 24. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono dhammaan wararkii ugu dambeeyay wadanka Itoobiya si guud. Qodobo dhowr ah ayaan diiradda ku saari doonaa, waxaana ka mid noqon doona xaaladda duminta masaajidda ee magaalada Sheere ee dowlad deegaanka Oromada oo weli sii socota iyo dibadbaxyo waaweyn oo halkaasi ka dhacay. Xisbiga PP shirkiisii oo lasoo gebagabeeyey, waa qeybta fulinta shirkoodii iyo kii kaleeto oo berri loo ballansan yahay iyo waxyaabaha laga filayo. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doonaa iyadana dowlad deegaanka Tigreega oo cabashadiisu ay sii badanayso. Qodobadaas ayaan eegi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin aaraada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan. Aan ku bilownaya deegaanka Oromiya. Maalmihii lasoo dhaafay mid ka mida magaalooyinka dowlad deegaankaasi waxa ay sameynayeen dumin masaajid. Dhowr iyo toban masjid ayay ilaa iyo hadda sii marayaan, waxaana ka dhalatay cara xoog badan, iyada oo dadka muslimiinta ee wadanka Itoobiya 70% ay yihiin. Haddana sidaasi ay tahay, waxa ay noqdeen kuwo lagu ciilay xitaa goobihii cibaadada. Magaaladan masaajideeda la duminayo waxaa la sheegayaa in sababta ugu weyne ay tahay in bilicda magaaladaasi la hagaajinayo, waa sida maamulka deegaanka Oromada uu sheegay. Sidaasi darteedna masaajidani ay magaalada bilicdeeda wax u dhimayeen. Inta badan magaalooyinkaasi dadka ku noola waa dad muslimiin ahaa, marka laga reebo maamulka iyo ina yar oo kooban. Dadku muslimiin ayay u badan yihiin dowlad deegaanka Oromada, inkasta oo aysan diinta si toosa ugu dhaqmin oo ay yihiin dad ama ay u badan yihiin dad afka ka sheegta, laakiin aan ficilada iyo dhaqankooda islaamku ka muuqanin, sida ay sheegaan khubarada iyo dadka sameeya cilmi baarisyada ee dowlad deegaankaasi u kuurgalay xaaladihiisa. Dowlad deegaanada Amxarada, Tigrayga iyo weliba sidoo kaleeto qowmiyado kaleeto oo wadanka degan ayaa kaga fiican diinta islaamka. Soomaalida iyada xaggaas ka dhig oo de iyagu waa kuwa ugu dhaqanka roon markii ku dhaqanka diinta la dhaho ama ugu haysashada roon guud ahaan caalamkaba. Carabihii bay xitaa kaga fiicnaadeen iyagu. Dibadbaxyo waaweyn oo ardayda jaamacadaha iskuullada u badan ayaa ka dhacayay magaalooyinkaasi iyo goobo kaleeto oo ay dadka shacabkii sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan karin gubidda masaajidda iyo aan idhaahdee burburinta masaajidda. Magaalada Shiger waxaa la sheegay in ay weli dadka shacabkiihi dareemayaan culays iyo caburin goobahoodii cibaadada oo la duminayo. Si gaara weliba masaajidii ayay dhibaatada ugu badani soo gaartay. Ardayda oo u badan muslimiin ayaa muujiyey magaalooyinkaasi ku nool dareenkooda ku aadan masaajidooda la duminayo iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee la gaarsiinayo dadka muslimiinta. Golaha Islaamka ee wadanka Itoobiya ayaa arrintaas iyadaa cambaareeyey, laakiin waxaad moodaa inaysan weli jirin cid dheg jalaq u siinaysa, maamulka deegaanka Oromaduna uu hawshiisa iska sii wato. Arrintani khilaaf xoogan iyo hadalhayn badan ayay ka dhalisay wadanka Itoobiya, laakiin haddii waxa arrimahaasi sameynaya ay ahaan lahaayeen kooxaha Orthodoxiska iyo Kiristaanka, Abiy Axmed mar hore ayuu ka hadli lahaa, sida dhacday markii deegaanka Oromada ay qolyaha Orthodoxisku ka kaceen. Waa kii isku dayey inuu arrintaasi xaliyo oo ra-iisul wasaaruhu istaago, dowladda federaalkii maalin walba ay ka hadlaysay. Laakiin waxaad moodaa dadkan muslimiinta ee wadanka Itoobiya oo dad la xaqiray ah oo iyaguna aan awoodooda Ilaahay ka qariyey in ay hadda dhibaatooyin kala duwan oo goobahoodii cibaadadu ay ugu horeyso ay dareemayaan, gaar ahaan magaalada Shigar ee dowlad deegaanka Oromiya oo dhibaatooyinkaasi ay maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen. Dhaawacyo iyo dhimasho ayaa jira, sidii barnaamijyadii ka horreeyay aan idinku sheegnay, kuwaasi oo dibadbaxyadii hore ka dhashay. Xisbiga PP ee wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo talada dalkaasina hadda haya ayaa waxaa 2 maalmood uu kulan uga socday kooxdiisa ama qeybta fulinta magaalada Addis Ababa. Kulankaasi waxaa looga gol lahaa ama loogu gogol xaarayo kulan weyne xisbigu yeelanayo, kaasi oo looga tashanayo arrimaha xisbiga iyo guud ahaan waxyaabihii kulankoodii kan ka horreeyey u qabsoomay iyo isla xisaabtano la isu diray xilligaasi waxyaabaha la iska bedelay. Waxay dadka qaarkood oo arrimaha siyaasadda wadanka Itoobiya u dhunduleela leeyihiin isbedelo waaweyn ayaa la filanayaa kulankaasi kadib oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhaqaaqi doono, inkasta oo aan loogeyn halka ay ka bilaaban doonaan, sida ay u bilaaban doonaan iyo weliba sida ay u soo dhoweyn doonaan shacabka wadanka Itoobiya.
Waxay tani ku soo aadaysaa xilli isbedelo kala duwan ay wadanka Itoobiya ka dhaceen, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu militariga ku wareejinayo guud ahaan amniga wadanka Itoobiya, deegaanadana aan loo ogolaan doonin inay ciidamo gaar ah yeeshaan oo booliisa keliyana, booliska caadiga ah ee dastuurka wadanka Itoobiya uu leeyahay uu qorayo ay noqon doonto waxa lagu wada dhaqmo, amaba cidda amniga iyo weliba qorshayaasha iyo qaababka ilaalisa ay noqon doonto kooxdaasi aan idhaahdee militariga wadanka Itoobiya. Sidoo kaleeto dhacdooyin iska horimaadyo ayaa ka jira dowlad deegaanka Oromiya, kan Amxaarada iyo deegaano kaleetaba. Waxa uuna ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo hadda ku dadaalaya sidii uu siyaasadda xisbigiisa ugu qancin lahaa ugu yaraan dad fara badan si ay u taageeraan amaba xaaladda wadankaasi ay isu bedesho. Haddii ay taasi dhici weydana, waxaad moodaa in uu culaysku mar walba sii badan karo. Dowlad deegaanka waa dowlad deegaanka Tigrayga waxaa isagana ka taagan ismaandhaaf siyaasadeed oo la xiriira TPLF, waxaana kasoo horjeedsaday xaaladda iyo sida ay hadda wax u socdaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Tigrayga Debretsion Gebremichael, kaasi oo saaxiibkiis Getachew Reda aad moodo in uu arintaas ku dhaliilsan yahay shaqada uu u hayo dowlad deegaanka Tigrayga, isagoo sheegay in maamulkan 6 bilood oo keliya la siiyey, wixii hadda ka dambeeyana loo baahan yahay in uu maamulkani isbedel la yimaado, doorashana uu qabto. Debretsion Gebremichael ayaa dhaliilo kala duwan maamulka u jeediyey. Sidoo kaletana dowladda federaalka ah dhaliilaha ay u jeedinayeen kooxda TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey sare u kacay, iyaga oo cabashooyin kala duwan ka qaba xaaladda uu ku jiro xilligan dowlad deegaanka Tigraygu. Dowladda federaalka ayaa dhinaceeda hawsheeda wadata, waxayna maalmihii lasoo dhaafay hub fara badan oo qoryaha fududa kala wareegtay ciidamada deegaanka Tigrayga iyo maamulkaasi, iyada oo sidoo kaletana xeryo kala duwan oo dhaqan celinaha u furtay. Arrintan kooxda TPLF gudaheeda ayay dadka qaarkood leeyihiin ismaandhaaf ayaa laga yaabaa inuu ka dhasho. Haddii ay midaasi timaadana, waxay noqon doontaa culays hor leh oo xaaladda waqooyiga wadanka Itoobiya kusoo korortay, dowladda federaalkana la doonayo la tacaalideeda iyo sidii ay arrimahaas iyaga ah wax uga qaban lahayd ama ay isbeddel rasmi ah u samayn lahayd. Si kastaba ha ahaatee, weli xaaladdu waa mid hubantilaana marka la fiiriyo hirgelinta heshiiskii Pretoria, waxaana jira cabashooyin kala duwan oo kooxda TPLF ka soo baxaya oo la xiriira heshiiskaas Pretoria in aan weli sidii loo baahnaa loo fulinin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo tan iyo intii uu isbedelku dhacay la kulmayey caqabado kala duwan ay dadka qaarkood leeyihiin weli ma dhowa dhammaanshaha iyo gebagabada caqabadaha kala duwan ee ismaandhaafka siyaasadeed ka dhashay ee wadanka Itoobiya weli ka taagan, lamana ogo sida uu ku gabagaboobi doono ama ay xaaladdu noqon doonto. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa hadda wada iskudayo kala duwan oo uu ku doonayo in uu ku mideeyo siyaasadda wadankiisa, xaaladda iyo xiisadahan kala duwan ee aan marnaba kala joogsiga lahayna uu ku dejiyo.